Tartankii ciyaaraha gobollada waxaana maanta magaalada Boorama ka ambabaxayaa xulkii ciyaartoyga gobolka Awdal ee ciyaaraha kala duwan. Waxaananu waraysi la yeelanay tababaraha ciyaartoyga xulka qaranka, Cabdiqaadir Nuur Daahir. Cabdiqaadir, bal waxaad nooga warantaa maxaad ku rajo weyn tahay maadaama loo diyaar garoobayo tartankii ciyaaraha gobollada?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Ku hadlaya magaca gobolka qaybteeda kubadda cagta oo aan maamulkeyga hadda anigu dhowaan la wareegay. Insha Allah gobolku wuxuu caan ku ahaa marka horeba inuu yimaado meel wanaagsan. Meeshii wanaagsanaa u joogo ayaan doonaya inaan hore uga sii qaado oo aan meel ka wanaagsan aan keeno ayaan doonaya.
Waayo, 7 gobol ayaa kula tartamaya. Maxaa rajo ah, ma ku rajo qabtaa inaad ku guulaysan doontaan tartanka ciyaaraha gobollada ee kubadda cagteed mas-uulka ka tahay?
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay anigoo gaar ahaan anigoo ku hadlaya magacayga Girma, waan ku guulaysanayaa koobkaana insha Allah. Weligeed Boorama la keenin, lama keenin, waan keeni doonaa insha Allah.
Waaye, ciyaartoyga ma la sii dardaarantay? Maxaad isku ogtihiin aad kula sii dardaarantay?
Ciyaartoyga waxaa noo ballana qaadid koob iyo soo noqosho gobolkii annaga oo koob sidna. Wax kala ballan kalaba nooma taalo.
Guul keligii faa'iide ma laha, laakiinse waxaa ka wanaagsan nidaam iyo akhlaaq. Arrintaasi maxaa Soomaali?
Arrintaasi mar kasta gobolka Awdal waxa uu iska leeyahay nidaam sharafeed oo ay dadka kale kaga duwan yihiin gobollada kale, oo ay u leeyihiin ixtiraam iyo maamuus, is-ixtiraamid, ciyaar wanaag, habdhaqan wanaagsan, dadla dhaqan, taasi oon marka horeba caan ku ahayn oo aan muddadan dambena in badan aad uga shaqaynay. Ciyaartoygu iyagoo isku dhufan oo gacmaha is haysta oo faraxsan ayay tegayaan gobolka Togdheer.
Waad mahadsantahay. Kaasi waxaa tababaraha ciyaartoyga kubadda cagta ee gobolka Awdal,
Aad iyo aad baad umahadsantahay.